Haddaadan Xasan Sheekh Maxamuudow aadan ku qancinaynin qabiil Daarood la yidhaahdo ama khaasatan Harti la yidhaahdo, haddaadan ku qancinaynin xagxagashada Somaliland, waad ka gardaran tahaye ka joogaan leen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Khadka telefoonka waxa aan galabta kula xidhiidhay, maalintu waa Jimce, nabadoon Cabduqaadir Cabdulaahi Weheliye oo ka mida nabadoonnada beelweynta Hawiye oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Nabadoon, may maqlaysaa? Waa ku soo dhoweynayaa.
Si fiicanaan kuu maqlaa, anna waan ku soo dhawaynayaa, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon. Waxaad ka mid tahay runtii nabadoonnada guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, gaar ahaana beelweynta Hawiye. Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo isku darsaday bay ahayd, sida la og yahay. Reer Somaliland, nabadoon, waxay ka cabanayaan xukuumadda Muqdisho ee aad odaga u tahay in ay caqabad ku noqotay horumarkooda iyo rabitaankooda. Arrinkaa adigu sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bahda media Ubaxle iyo dhammaan intii kugu xiranba iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta Soomaaliga ku hadasha.
Mahadsanid.
Intaa markaan ka gudbo, iyahow, arrinkaas isaga ah waa arrin aad u khatar badan, waana arrin dulmi ka dhex buuxo, waana arrin xasidnimo iyo cunfi uu ka buuxo. Markaan sidaas leeyahay, 1960kii ayaa Somaliland iyo Soomaaliya israacday. Laba gobol oo Soomaaliya oo baro Talyaan iyo baro Ingiriis ay kala ahaayeen. Somaliland dadkii joogay Soomaali jacayl ayay maaragta calankii u soo qaadeen. Soomaaliyaan raacayna hay yidhaahdeen, Muqdishoay yimaadeen. Wixii ka dhacayaaba ka dhacay, waa lagu dulmiyey, dowladdiina waa lagu qadiyey, mataladay sugayeenna waa waayeen. Bal intaas looguma kaadina, waa lagu gumaaday, waana lagu dhibaateeyey.
Waa garta.
Anigu marka ka Cabdulqaadir ahaan, maanta nin oday aan ahay, daawo iima dhimana. Waxaan qabaa arrinkaas isagaa in dulmi loo geystay Somaliland, horena loogu geystay, haddana in lagu wado ayaan qabaa. Waana kuu macnaynayaa, 1960kii markii la israacayo laba dowladood aan ahayn, calamaan kala lahayn, Soomaali jacayl ay halkaas u yimaadeen. Inta kale oo marka Somaliland yoocada laga bilaabo ilaa iyo xuduudda Jabuuti, dowlad waxaa jirtay la yidhaahdo Somaliland oo waxa gumaysanaya Ingiriis.
Waa garta.
Inta kalena baro Talyaani ahaayeen. Intaa markay marayso, maanta waxaa muuqata intii baro Talyaaniga ahayd oo isla socoto halka dowlad isku ahayd. Maanta caqli baan leenahay, adduunku waa hormaray, wax walba waa loo jeedaa. Waxaad arkaysaa inaysan intii isla socon. Bara waan Xamar xukumin, Baydha baan Xamar xukumin, Garow waan Xamar xukumin, Kismaayaan Xamar xukumin, marka laga reebo Balcad iyo Jawhar oo dee hal famil iyo Xamar iyo hal famil wada degan yihiin.
Waa garta.
Baydhawaad la socota, Etoobiyaana jooga. Xasanna wuxuu yidhaha laga baxo, madaxweynuhu Soomaaliya. Lafta Gareenna wuxuu yidhi lagama baxayo, 90 kilomitr iyo wax lamida ama 200 oo kilomitr iyo wax ka yaray u jirta. Garowe nimankii deganaa waxa weeye Garacad meel la yidhaha ay dhisteen, Imaaraada kula heshiiyeen, Imaaraada u maamulo u dhisay.
Waa garta.
Boosaaso Imaaraada u dhisay. Lagama dabaqaylin, lagama dabaqaylin, shuul lama dhihin, waxba looma dhihin, Xasan waxba lagama weydiin. Dowlad Soomaaliyeedoo wax laga weydiiyo waddankii intii koonfur la isku dhihi jirta maamushahay ma jirto.
Waa gartay.
Meeshii Somaliland la dhihi jiray oo 60kii la soo raacday oo la dulmiyey, oo qofkii maanta damiir iyo caqli leh marka uu YouTube-ka galo oo uu maaragtay fiiriyo waxyaalihii ka dhacay 80kii ilaa 90kii inta ka dhacaysa, waxa loo geystay iyo gumaadka loo geystay iyo dhibaatada loo geystay, qofkii maanta arkaana calooshaa gadoomaysa, dhinaca kale u gadoomaysa. Ilaa haddaa lafiyo banaanka yaali. Maalintii horena dowladii hore waa lagu dulmiyey, waa lagu gumaaday, maantana dulmiyaa lala daba taagan yahay.
Waa garta.
Waxaan rabaa Xasan ninka la yidhaha, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasanow, labadaada indhood inay Somaliland qabtaan keliya maaha.
War Somaliland waa la dhibaateeyey, waana noo yimaadeen, waana laabanay dhaheen, oo annagu waan la laabanay wax allaala iyo wixii maaragtay aan koonfur ka tirsanayn. Kuma cuqdadayn, kuma soo weerarin, kuma ay dilin, cuqdad kuma ay qabaan.
Nacam.
Dad tashaday, shalana tashaday oo dawlad ahayo inta soo wareega ku yimid ay ahaayeen. War labada indhood ood ku aragto Somaliland, waxaad ku aragtaa inaadan maamulin dalka, inaadan maamulin oo aadan gacanta ku wadahay. Axmed Madoobe waa kaasoo waxa weeye Kenyaati iyo Imaaraad u haystaa, waxba lagama qaadi karo, canshuur kama qaadid, lamana xisaabtin.
Xaqiiq.
Deni waa kaas iyo Majeerteen iyo halkaasay joogaan. Haddaadan Xasan Sheekh Maxamuudow aadan ku qancinaynin qabiil Daarood la yidhaahdo ama khaasatan Harti la yidhaahdo, haddaadan ku qancinaynin xagxagashada Somaliland, waad ka gardaran tahaye ka joogaan len. Intaasaan qaba aan ka qabaano.
Waa gartay, waa gartay. Ku soco, nabadoon.
Waan ku maqlayaa, si fiican ku maqla walaal.
Runtii si wanaagsan baad u dhigtay, talo wanaagsanna waad ka dhiibatay, tii odaynimona waad ka bixisay. Xagga Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Hallow khayr ku sii. Somaliland waxaan leeyahay, horta Somaliland waxaa iigu dambaysay, waxaan u malaynayaa bil iyo bar ka hora iigu dambaysay Somaliland.
Maasha Allah.
Anigu siyaasiyiin lamaana kulmin, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro iyo dad noocaasa waa la kulmay.
Waa gartay.
Laakiin siyaasina ma raadsan, isna ima soo raadsan. Si dadka odayaasha siyaasadda ku milan oo odayaasha siyaasadda ka daba wareegana ma ahi.
Maasha Allah.
Oo ma rabo inay iyagu wax ii yeeriyaanna ma rabo, wixii aan arkay inaan sheegaan jeclahay.
Good.
Waxaan u malaynayaa 3 habeenaan Hargeysa joogay, Burco waa tegey, Berbera waa tegey, waddankana waa soo maray, Wajaale waa maray, Boorama waa maray. Waxna waa wax lagaaga sheekeeyo, waxna waa wax nindhaada ku arag.
Xaqiiq.
Somaliland waxay ka nabadgelyo badan tahay Etoobiya, waxay ka nabadgelyo badan tahay Kenya, waxay ka nabadgelyo badan tahay Soomaalidii kaloo koonfureed, Yamanay ka nabadgelyo badan tahay, dowlado tiro badan oo caalamka ahay ka nabadgelyo badan tahay.
Maasha Allah.
Salaadooday ku jiraan, Ilaahayay baryaan, halkaasay joogaan, way shaqaystaan, tuuga male, iska daba wareeg male, wax ku dilaa male, qarax male, mashaakil male, way ganacsadaan, boolisay leedahay, militariyay leeyihiin, lacagta banaankaa looga tagaa. Waxa igu yaab badnaa markaan Hargeysa marayay, salaada markii la addimo ayaan de anigu koonfurtaas iyo meelahaasaan aan fikir ka haystay, ayaan waxaan arkay iyadoo qofal yar inta la saaro bahalo yaroo boksiyaahoo lacagtii ka dhex muuqato oo bokisyo yar yara iyo dahabkiyo sidiisa uga dhex muuqdo. Markaasaan dhinacyada fiiriya, arwareedhe, waa maxay dadkaani nabadgelyada ay haystaan? Asa haddana maasha Allah.
Maasha Allah.
Nabadgelyay haystaan. Salaada markii la dukado dahab iyo lacag qof walba wuxuu hayo barteedu dhigaya, markaas uga tegaya, waana ugu imaanaya.
Maasha
Booliskaa soo haray, layskama xiro dadka, lama caayo, lama aflagaadeeyo, istaagaa la yidhaahdaa, sharcigaadana tusaa la yidhaahdaa. Hadduusan sharci lahayn waa lala dhiilgaraya, hadduu sharci leeyahay iyo fiise iyo sharci ku soo anaa soo maray waddada meeshaas. Waxaan leeyahay Somaliland nabadgelyaa ka jirta, cagaha dhulka ku haya, meel aad timaadaan kama soo horrayso, meel gubanaysa ayaa ka soo horraysa. Aadna ha noogu dheeraaninee noo duceeya. Waxaan kaloo fartiin u fari rabaa labada dhanba heesaha laysku qaadayo baryahaanan arkay.
Waa gartay.
War waxaa la yidhi afxumo nin way kaa fogaydaa, laakiin waxba kuma tarto.
Waa xaqiiq.
War afxumada inta la iska daayo labada dhanba yaan la sii fogeyn, yaan la fogeynin. Heesahan laysku qaadayo hala joojiyo, colaadan yaan la fasafinin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, war markaa koonfur gacanta ku haysaad Somaliland kala hadli kartaa, meel alla meelaad haydaba adaa arag. Sorry, raalli aad. Inaad maanta tidhaahdo Somaliland u maaragtayay u luga taagto, alla ilahay ma qabataan leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda Jabuuti, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxay baad abuuraysaan? Maahane Somaliland imaamayso iyadoon imaanayn hana gaarsiinina inaad colaad dadka kala dhex dhigtaan, dadka inaad kala dhex dhigtaan colaad oo heesa laysku abaabulo oo mucaarad laysku abaabulo. Waxyaalahaana qurxanaan maqlay, oday baanahay, anaan bixinayaa.
War Somaliland dhibay qabtaa, dhibkii loogama garaabin, magdhow lama siinin, dhibaataa loo geystay. Dowladdii hore wanaagay sameeyeen, iyagaa yimid, iyagaa calankiisa Hargeysa ka taagay, iyagaa soo qaaday, iyagaa keenay magaalada Muqdisho, waa lagu dulmiyey. War qofkii maanta hadalkaygaas been moodayow, YouTube-ka gal ee waayo joog iyo maaragtayay websaytyada iyo maxay ahato kanaalada ka hadlaya arka. War dhibaatada loo geysta arka, dadka sida la isugu xirxirayay, war sida loo dhibaataynayay arka, war gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii in diyaarada lala dul istaagnaa arka. War Ilaahayda abuurta intaad ka cabsataan, weliba khaasatan dadka Hawiyoon ka dhashow, war walaalayaalow, Somaliland ama beelaha Somaliland degaa cuqdad idiima qabaan. Dadka yaan la kala cuqdad gelinin. Somaliland sooma socotee, taas anaa huba, anaa odayaal la sheekaystay, anaa suuqa galay, anaa odayaasha la sheekaystay, culamada diinka la sheekaystay, maqaaxiidaha la sheekaystay, kuwa shaqeeya beelaha la sheekaystay. Nin walba wuxuu leeyahay, war annagu wadashano sooma soconuu leeyahay.
Waa gartay.
Maadaama marka Somaliland aan indho damba la saaraynin, waxaan leeyahay yaan fidnadaas la keenin.
Maasha Allah.
Xasanow, Boosaaso ma xukuntid. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma xukuntid meesha la yidhahda Garacad. Dekad Soomaaliyeed ma xukuntid. Magaalada Muqdishoad joogtaa. Inta kale haddaadba maanta inta kale isku duwi lahayd Somaliland, annagoo odayaalahan tegi lahayn, waxbuun baan ku qanci lahayn, ama waxaan ku qanci lahayn goosashadoodan annagu ku qanci lahayn, ama ayagaa na qanci lahayo oo doorashadan ku qanci lahayn, ama annagaa qanci lahayo waana soo raaci lahayo. Laakiin adoon waxba hayn oo meel alla meelaad xukuntaysan jirin, colaad ummadda yaa kala dhex dhiginina.
Maasha Allah, maasha.
Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadiina adkaysta, meel barwaaqaha joogtiin. Aqoonsigu waa kaad adinku is aqoontaa. Sooraana yidhi hadda ka hor annagaa is aqoonsana, waa runtiis. Allahu naxariis.
Allah yarxama.
Allah yarxama. Waad is aqoonsateen, wax idinka maqan bal hoos isku fiiriya, bal Somaliland oo inta isfiirisaan, barwaaqada aad haysataan xaggee ka jirtaa?
Maasha Allah.
Nabadgelyaad ku seexataan, walwalaanaad ku seexataan. Saan arkaad magaaladii santarkii magaalada u dhisateen, waxaan arkaa dabaqyo ka dhisateen, ganacsigaan arkay iyo baabuurtaan arkay. 9 saac oo habeenaad ka socone, cabsan maysid, bud ma wadatid, basoolad ma wadatid, toorey ma wadatid, wax ku istaajinaa ma. War barwaaqadaad haysaan hoos u fiiriyaan leeyahay iyagana oo ku adkaada, gacanta ku haya nabadgelyada.
Maasha Allah.
Intaasna Somaliland aan leeyahay.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Nabadoon Cabdiqaadir Cabdilaahi Weheliye oo ka hadlayay magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska ayuu ahaa. Nabadoon, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Labada dhinacba talo wanaagsan baad siisay, fariintaadana waa gudbinayaa, waanay gaadhaysaa Somaliland iyo Soomaaliyaba insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad baan mar kale kugu mahadnaqayaa.
Waa mahadsantahay adiguna, waa mahadsantahay adeer, adiguna waa mahadsantahay.
Ay, adigaa mudan. Daawadayaal, waxa uu ahaa nabadoon Cabdiqaadir Cabdulaahi Weheliye oo aan kala xidhiidhnay magaalada Leeds ee waddanka Ingiriiska isagoo ku sugan. Nabadoonku waxa uu ka mid yahay nabadoonnada beelweynta Hawiye. Waxa uu bixiyey talo badan. Aad iyo aad baan nabadoonka mar kale ugu mahadnaqayaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Xasanow, Somaliland waxaad u xagxaganaysaa adoo Daarood madaxa u buuxinaya ee ka waantow." Aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa. Halkaa daawadayaal igala socoteenna waa idaacaddeenii habeennimo ee Difaac Qaran, Ubaxle Media 24. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.